Shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Gurmad ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Burco, kaasi oo muddo 2 maalmooda ka soconaya Hotel Ramad oo ku yaala magaalada Burco. Shirweynahan ayaa waxa uu nuxurkiisu ahaa in lagu dhiso hoggaanka iyo qaab dhismeedka ururkaasi Gurmad, kaasi oo ka mid ah shuruudaha ay ka rabaan guddiga diiwaangelinta qaranka ee ururada siyaasadda Somaliland, islamarkaana qayb ka ah waxyaabaha ay ku qiimeynayaan. Shirweynahan urur siyaasadeedkan Gurmad ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ergooyin ka kala socda ilaa lixda gobol ee Somaliland iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa guddiga diiwaangelinta qaranka xubno ka socda, kuwaasi oo indha-indhayn ku sameynayay hanaanka uu u socdo shirweynahani. Shirweynahan oo lagu dabaqayay xeerka 14 oo ah xeerka diiwaangelinta ururada siyaasadda qaranka ayaa waxaa markiiba si rasmiya loo doortay guddoomiyaha ururkaasi Gurmad, kaasi oo loo gacan taagay islamarkaana ay doorteen ergooyinkii iyo dadweynihii kale ee halkaasi ku sugnaa. Waxaana si rasmiya loo doortay Nuur Faarax Xirsi oo isagoo hore u ahaa guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee ururkaasi, xilliga noqonaya guddoomiyaha rasmiga. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka Gurmad ayaa waxaa isna loo doortay Muuse Carab Dugsiye. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ururkan ayaa isna waxaa loo doortay Xasan Axmed. Xogayaha guud ee urur siyaasadeedkan sidoo kale waxaa loo doortay Axmed Faarax Cige. Intaasi kadib waxaa la dhisay qaab dhismeedkii ururkan, iyada oo markiiba la dhisay golihii dhexe ee ururkan oo ka badnaa ilaa 200 oo xubnood. Guddiga fulinta ee ururkan ayaa iyagana loo codeeyey, shirweynahana lagu ansixiyey. Barnaamijka urur siyaasadeedkan Gurmad ayaa cod gacantaaga loo qaaday, isagoo isaguna qayb ka noqday waxyaabihii lagu ansixiyey shirweynahan. Guddoomiyaha urur siyaasadeedkan Gurmad Nuur Faarax Xirsi ayaa markii loo codeeyey, gacantaaguna uu dhacay, codkuna uu dhinaciisa noqday, waxa uu cabiray dareenkiisa, isagoo ku sifeeyey inuu yahay dareen farxadeed, marna uu yahay mid naxdideed, isagoo tilmaamay inuu ku faraxsan yahay xilkan culus ee la saaray, sidoo kalena uu ka naxsan yahay xilka culus ee la saaray.
Marna waan faraxsanay, marna waa naxsanay. Mar waan faraxsanahay oo xilkii aan soo doontay iyo runtii tartankii aan galay waxa weeyaan dee waa gaadhay oo waxa weeyaan taa ilaan anaa soo doontay, waa ku faraxsanay. Marna waa naxsanahayoo waxaan dareemayaa xilka iyo hawsha runtii waxay tahay.
Ururkan Gurmad oo ka mid ah ururada cusub ee Somaliland ayaa waxaa lagaga dhawaaqay bishii Disembar ee kal hore magaalada Tamburce ee xarunta gobolka Togdheer, iyada oo sidoo kalena shirweynihiisii uu ka dhacay isla magaalada Tamburco. Cabdisatar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.